Waxaan rabaa marka hore inaan salaan qiimo badan u soo gudbiyo dhammaan dadka reer Jubbaland ee halkan fadhiya, oo ugu horeeyo guddoonka iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee guud ahaan halkan fadhida, oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale, ururada bulshada oo ugu horeeyaan ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, saxaafadda iyo baanboyda iyo fanaaniinta iyo kulli. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyniya maanta inaan furno kalfadhigii labaad ee baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland aad bay u nasiib badan tahay. Waxay ku nasiib badan tahay Ilaahay wuxuu siiyey xildhibaano iyo guddoon iyo baarlamaan garanaya waddanka joogay, xaaladda lasoo maray garanaya, duruufta hortaa la garanaya, oo intaasoo dhan iyagoo garanaya maanta dagaalkii ku jiro kulligood wada ciidan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadcelinaya. Intii maamulkani uu jiray, dib u heshiisiinta marka laga soo tago, wax badan baa na hor yaallay oo ay ahayd wax ka qabashadeeda iyo sida la yeelaya mar walba inaan ka shaqayno. Waxaan aada isugu daynay dagaalka Shabaabka inaanaan joojinin oo aan ka xorayno deegaanada maqan, oo aan isku daynay inaan kuwa jooga amnigooda sugo. Maanta deegaanada Shabaabka ka xorta ahaa, marka laga rabo inta hadda dowladdu ay qasayso oo kusoo dari doono, waa meelaha ugu aaminsan meelaha Shabaabka laga xoreeyo. Maxaana sidaa yeelaya? Ciidankii iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii baa ka wada shaqaynaya. Xildhibaanku waa askari, oo wasiirku waa askari, oo hooyadu waa askariyad, oo odayga dhaqanku waa askari, oo gabadha makhaayadda joogtaa waa askari, oo dhallinyaradu waa ciidan, oo qof waliba wuxuu ka digayaa oo sheegayaa cadaawadda iyo dhibaatada manaxayaasha ay u geysanayaan. Taas waxay keentay amniga Jubbaland inuu noqdo deegaanada xorta meelaha ugu nadiifsan Soomaaliya maanta. Waxaan damacsannahay qorshaha mustaqbalka Jubbaland inaan xorayno deegaanka naga maqan ee Shabaabka gacanta ku hayo, oo ay ugu horrayso caasimaddii dowlad goboleedku lahayd, oo aan isu furno deegaanada Jubbaland inay isu socdaan, iyadoo aad garanaysaan culayska ay leedahay Jubbaland ama Shabaab. Su'aal baa isweydiinay: maxaa culayska ugu badan ee Shabaabka saaray Jubbaland? Maxay ku doorteen? Qof walba oo dagaal raba inuu galo oo jabhadaynaya, meeshuu Soomaaliya ka geli lahaa waa iyada istaraatiijiyan. Oo maxay tahay istaraatiijiyadu? Waa mid jabhaduhu waxay ku noolaadaan dad kala duwan oo kala hayba oo Soomaali isugu yimaada oo isku diri karaan. Waxaad garanaysaan qaacidada aynu ka dhaxalay nimankii gumaystayaasha ah, waxaa la yidhaha divide and rule ama farriq tasud, qaybi oo xukun. Waxaan rabaa, shalay dowladdii federaalka ahayd markii 2012-kii la dhisay, waxay aada ugu dadaashay bacda shida wataca inay samayso isteydyadii la dhammaystiro, oo ficlanna way ku guulaysatay, oo nidaamkii federaalka uu hirgalo, oo deyn cafiska laga hadlo, oo resource sharingka laga hadlo, oo fiscal federalismkii laga hadlo, oo amnigii laga hadlo. Oo aad garanaysaan marxaladda la gaadhay inay ahayd in markii ay doorashadu dhacaysa 2016, qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ah inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay, hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay Masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maaha? Waxaan u bixinnay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalaaha bayhum suldaan oo xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyaga iyo takfiir Shabaabka maanta maxay kala duwan yihiin? Laa farqa bayna, wax farqiga oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaalla. Waxay is hortaageen oy joojiyeen Shabaabkii dagaalankiisii. Waxaan odhan karaa iyagiyo Shabaabku mar hadday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eg yihiin, waxyaalo badan oo heshiisiya xidhiidhaneenay jiraan. Maanta waxay joojiyeen Shabaab dagaalkiisii oo ay noqotay dadka Shabaabka la dagaalamaya, dowladda iyo Shabaabku inay hal cod u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel wada taalla ay tahay. Completely dagaalka Shabaab way joojiyeen. Dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta Shabaab ku wada jira. Intaasoo dhan maxaa ka daran? Ha joojiyeen. Waxay dib ugu noqdeen qof kasta oo xurmad iyo karaamo lahaa inay maanta dib ugu ciyaareen karaamadii uu lahaa iyo xurmadiisii. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado sida yeel, warhaay ra'yi male, maya ra'yi malihi. Warkii Bush ee 11 Sebtembar ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana ma. Lacagta lala horordaya dadka lele hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeedo? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafiya reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaad buu qaadaa, soo maa? Wuxuu yidhi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaya, South Africa afkayga ma geli karta wuli, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo, wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadna, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya, buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buu yidhi tile diyaaradahani maxay Turkiga goormaanu collownay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Harab Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya. Shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Waxaan leenahay reer Jubbaland, dagaalkii Shabaabka waa labalaabayna, way wadayna. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dowlad federaal, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miis aan wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo, Dee cidina kala xukuntaan raadinayna. Haddii la waayo, dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii la yidhaah. Dhowr qodob oo waxaa jira sidooda looga hadlo, aan rabana mowqifka Jubbaland inaan ku caddeeyo. Arrinta deyn cafiska 2015-kii baa la bilaabay xilliga Xasan Sheekh. Jubbaland waxay ka ahayd udub dhaxaad deynta in la cafiyo. Caawaanu taagannahay, berri baanu taagannahay, waanu ololeynaynaa, waanu taagannahay, sababtoo ah deynta maanta la bixinayo lixdamaadkii iyo wixii ka dambeeye la galay, qofka maanta dhalan doona iyo ka dhashay iyo kaa diyaar midkoodna waxba kama og. In lanaga cafiyaa waxay macno u samaynaysaa shacabka horumarkiisa. Diyaar baanu nahay in laga shaqeeyo. Waxaan hadda ka hor ka hadalnay war cabashadaa qabna waxay tahay, haddaan idhaha deynta ha la cafiyo oo hadda intii deyn la cafiyo waxbaa la bixin la yidhaahdo, qoladan hawadii xadaysa ee khaladka u isticmaalaysa ee ciidankii qaranka khaladka u isticmaalaysa, waxbaa lagu aamini karaa? Waa maya. Laakiin taabal waan isaga imanayna. Waxaan rabnaa in si buuxda aan diyaar u nahay inaan ka shaqayno barnaamijka deyn cafiska si kastoo ay noqoto, sababto waa culays Soomaaliya ka dhacaya. Maalinood baa lai sheegaya nin baa waxaa la yidhi deyntii baa Soomaaliya laga cafiyo. Islaanta jaadka ku lahayd buu intuu tegey wuri deyntii waa la cafiyey, waxbaad igu leedahay. Kenya waa waddan aan derisnahay, xuduud 800 aan leenahay. Dagaal Shabaab bay nala soo gashay, waan uga mahad celinayaa. Jubbaland horta Kenya may tahay la ogaado. Dastuurka dowladda federaalka wuxuu awood u siinayana iyadaale ha la ogaado. Hawl annagu intaa ka badan aan ka leenahay ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa Itoobiya iyo Kenya iyo dowlad kasta oo ciidan ka jooga. Waxaan u baahannahay waxa aan ku jirna ee dagaalka inay nala galaan. Wax kaloo annaga Soomaali iyo barnaamijkeeda ku saabsan oon ka wada hadalnaa ma jiro. Waxaan ku soo gunaananayaa ciidamada jooga ee Xamar laga soo daabilo ku noqdo xeryihiin, lama qaato amarka qaarkii oo macsiyada ha qaadanin. Mas-uuliyaddaasna in meel la saaraan u baahannahay. Waxaa dhibaatada dadka reergeeda maanta haysata ee looga barakacay 12 sano ka hor deegaano la xoreeyey, maanta inay sidaa noqoto lama aqbali kare. Waa in mas-uuliyaddeeda meel loo helo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.